Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan. Beri baa waxaa jiray nin beeraley ahaa. Ninkaasi beeraleyda ahaa sannad oo idil ayuu tacbayay beertiisii. Markii la gaaray xilligii dalagga laga guran lahaa, beertiisii waa ay hallowday. Beerihii dariskiisii ahaa oo idil waxa ay ahaayeen kuwo laga gurta dalag aad u faro badan. Ninkaasi beeraleyda ahaa arrinkaasi waxa uu ka qaaday niyad jab aad u weyn. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu fadhiistay waddo aad u weyn agteeda. Aad buu u murugaysanaa. Waxa uu ka murugoonayay khasaaraha ku dhacday, waayo sannad oo idil ayuu soo shaqaynayay. Waxa uu doonayay tacabkii uu galay faa'iidadiisii in uu gurto, balse ugu dambayntii waa uu khasaaray oo beertiisii waa ay hallowday. Ugu dambayntiina waxa uu noqday qof aad u murugaysan oo niyad jabsan. Isaga oo fadhiya waddada agteeda, waxaa waddadaasi soo maray oday aad u da'weyn oo xikmad badan. Waxa uu arkay ninkii beeraleyda ahaa oo aad u murugaysan. Waxa uu ku yidhi, wiilkaygiiyow, maxaa kugu dhacay oo aad la murugoonaysaa? Waxa uu ku yidhi, sannad oo idil ayaan soo dadaalayay, tacabkaygii waxa uu noqday halbacaad lagu lisay. Waa aan khasaaray oo beertaydii wax dalag ah kama aan helin. Dariskaygii oo idil dalagoodii waa ay gurteen, keligaygii ayaan khasaaray. Odaygii xigmadda badnaa ayaa ku yidhi, wiilkaygiiyow, taas khasaaro lama dhaho. Sannad kaliya ayaad khasaartay. Waxaa laga yaabaa in aad u malayso faa'iido aad u weyn. Haddii aan kaaga sheekeeyo qiso aad u cajiib badan oo anigu aan hayo. Ninkii beeraleyda ahaa ayaa ku yidhi, waa aad ii sheegi kartaa, waayo aad baan u murugoonayaa. Odaygii xigmadda badnaa ayaa ku yidhi, wiilkaygiiyow, waxaa jiray haweeney la odhan jiray Saara. Da'deedu waxa ay ahayd 50 jir. Dhallinyarnimadeedii waxa ay ku dadaalaysay in ay ubad hesho, balse nasiib daro waa ay heli weyday wax carruura. Ilaahay uma uusan qadarin in ay dhasho carruur. Waxa ay ahayd qof cibaado badan oo Alle ka cabsi badan. Waxa ay Ilaahay ka baryi jirtay mar un in ay aragto ubad iyadu ay dhashay. Maalin maalmaha ka mid ah, iyada oo waddada socota, waxa ay maqashay dhawaq aad u dheer. Waxa uu ahaa dhawaqaasi canug aad u yaraa oohintiisa. Aad bay u yaabtay, waayo xilligu aroornimo ayuu ahaa, qabow daranna waa uu jiray, roob aad u weyn oo mahiigaan ahna waa uu da'ayay. Waxa ay la yaabtay jawiga oo sidaasii ah, canuga yaraa oo ku oynaya hareeraha waddada. Aad bay ula yaabtay. Waxa ay raacday dhawaqii ilaa ugu dambayntii ay aragtay meel uu yaalo qashin aad u faro badan oo lagu tuuray canug aad u yar. Saara arrinkaasi aad bay uga naxday. Waxa ay qaaday canugii, waxa ay ku duubtay maradeedii, waxa ay geysay gurigeeda. Waxaa galay qabowgii darnaa iyo roobabkii mahiigaanka ahaa. Waxa ay la tacaalaysay ilaa hal isbuuc, ilaa ugu dambayntii uu noqday canug aad u fayow oo caafimaadkiisu taam yahay. Saara aad bay u farxday. Waxa ay heshay canugii weligeedii ay raadinaysay. Baryadii ay Ilaahay baryaysay inuu Ilaahay ka aqbalay ayay ogaatay Saara. Waxa ay bilowday sidii canugeedii oo kale in ay u barbaariso canugaasii yaraa, ilaa uu noqday qof aad u weyn oo qaangaar ah. Waxa uu dhammeeyey waxbarashadiisii heerka koowaad iyo heerka labaadba. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u wacday hooyadiisii Saara. Waxa ay ku tiri, wiilkaygiiyu, da'daadu waxa ay gaartay 30, aniguna aad baan u gaboobay oo waxa aan noqday 80 jir. Waxa ay helay gabow, aad baan u xanuunsanayaa. Waxa aan doonayaa in aad shaqo raadsato, anigu waxba kuuma samayn karo. Itaalkaygii iyo dadaalkaygii inta ayuu ku ekaa. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu ku yidhi, hooyoy, natiijadaydu aad bay u wanaagsan tahay. Waxaa la ii sheegay in ay imaan doonto magaaladan shirkad aad u weyn oo ay ka fulin doonto mashruucyo aad u faro badan. Waxa aan ka raadsanayaa shaqo. Waxa aan rajaynayaa in aan helo shaqadaasi, waayo natiijadeydii aad bay u wanaagsan tahay. Maalmo kadib waxaa magaaladii soo degay shirkad aad u weyn. Waxa ay fulinaysay mashruucyo aad u faro badan. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu shaqo ka raadsaday shirkaddii, ilaa ugu dambayntii shirkaddii uu ka helay shaqo aad u wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo shaqadii sii wataa, waxaa shirkaddii yimid qofkii maamulayay shirkaddaasi. Waxa ay ahayd haweeney. Waxa isugu wacday shaqaalaheedii oo idil. Waxa ay doonaysay in ay u sheegto qaabka loo shaqaynayo iyo in dadaal faro badan ay muujiyaan shaqaalaha ka shaqeeya shirkadda. Shaqaalihii oo idil waxa uu isugu yimid barxad ku taalay shirkaddaasi. Haweeneydii waxa ay bilowday in ay u khudbayso shaqaalaha oo idil, ilaa ugu dambayntii ay indhaheedii ku dhaceen wiilkii ay soo barbaarinaysay Saara. Waxa ay u wacday wiilkii dhallinyarada ahaa. Waxa ay ku tidhi, "Wiilyahow, aaway waalidkaadii?" Aad buu ula yaabay su'aashaasi. Waxa uu ku yidhi, "Anigu halkan waalid ima keenin, waxa aan ku imid aqoontaydii, shahaadadeedii ayaan la imid, sidaas awgeedii ayaa la ii qaatay. Waa aan u jeedaa in aad tahay qof wax soo bartay oo shahaadadiisii ku yimid halkan, balse waxa aan doonayaa in aad ii sheegto waalidkaadii. Anigu hooyadeydii anigoo aad u yar ayay waddada igu soo tuurtay, aabbahayguna ma garanayo qofka uu yahay." Haweenaydii maamulaha ka ahayd shirkaddaasi waxa ay ku tidhi, "Waxa aan doonayaa in aad ii geyso hooyada ku soo barbaarisay." Waxa uu kaxeeyey haweenaydii oo waxa uu geeyey gurigoodii. Waxa ay la kulantay Saara. Waxa ay ku tidhi, "Wiilkan halkee ayaad ka keentay?" "Wiilkan waxaa dhashay hooyo aad u arxan daran oo naxariis daran, waayo isagoo aad u yar ayay waddada ku tuurtay. Xilligu qabow ayuu ahaa, roob aad u xoog badanna waa uu da'ayey, aroornimo ayay ahayd, iyadoo u jeedda ayay waddada ku tuurtay. Waxa ay doonaysay wiilkaasi in uu ku dhinto qabowgaasi iyo roobabkaasi mahigaanka ahaa." Haweenaydii arrinkaasi markii loo sheegay, halkii waa ay ka tagtay oo waxa ay ku laabatay shirkaddeedii. Maalin maalmaha ka mid ah waxa ay ugu wacday xafiiskeedii. Waxa ay ku tidhi, "Wiilkaygiiyow, anigu waxa aan ahay hooyadaadii rumaad." Aad buu ula yaabay. "Waxa aan doonayaa in aad i cafiso. Waa aan garanayaa waxa aan kugu sameeyey. Suuragal ma ahan in aad i cafiso, waayo adigoo aad u yar ayaan waddada kugu tuuray. Da'daydu aad bay u yarayd, hamigaygu aad buu u weynaa. Waxa aan ogaa in aanan ku barbaarin karin, sidaas awgeedii ayaan waddada kugu tuuray. Dadaal aad u faro badan ayaan sameeyey ilaa ugu dambayntii aan gaaray heerka maanta aan joogo. Khaladkaygu aad buu u weyn yahay, umana malaynayo inaad iga cafin doonto. Wiilkaygiiyow, hantidaydu aad bay u faro badan tahay, mana haysti waxa iga dhaxlaya. Maanta nasiib ayaan leeyahay, waxa aan u jeedaa wiilkaygii rumaad oo aan dhalay." Wiilkii Saara ay soo barbaarisay waxa uu ahaa qof damac waalan oo danayste ah. Aad buu u farxay. Waxa uu ku yidhi, "Hooyoy, muddo aad u faro badan ayaan raadinayay hooyadaydii rumaad. Maanta haddiiba aan ku arkay, aniga ayaa nasiib leh. Waa aad yarayd, caqligaadu kuguma uusan filnayn, balse maanta waxa aad bixinaysaa raaligelin, aniguna raalli ayaan kaa ahay, waayo ma jiro qof hooyadiisii rumaad la kulmay kadibna ka tegaya." Haweenaydii aad bay u farxaday. Waxa ay ku tidhi, "Wiilkaygiiyu, waxa aan doonayaa in aad noqoto maamulaha shirkaddan oo aad ka soo guurto gurigaasi aad degan tahay." Wiilkii Saara ay soo barbaarisay waxa uu u cararay gurigii Saara. Waxa uu urursaday alaabtiisii oo idil. Waxaa la hadashay hooyadii soo barbaarisay ee Saara. Waxa ay ku tidhi, "Wiilkaygiiyow, halkee ayaad u guuraysaa?" Markaas buu ku yidhi, "Anigu maanta aad baan u faraxsanahay, waayo waxa aan helay hooyadeydii rumaad. Gurigan kuma soo laaban doono maanta kadib." Saara ilmadeedii ay yacshan weyday. Waxa ay ku tidhi, "Wiilkaygiiyow, intan oo idil ayaan ku soo barbaarinayay. Waxa aan doonayay maalinkii aan kuu baahdo garabkaygii in aad gasho. Maantana waxa aan ku soo ururay sariirta, miyaad iiga tegaysaa anigoo xaaladaydii sidan ay tahay?" Markaas buu ku yidhi, "Adigu waad isoo barbaarisay keliya, balse waxa aan helay hooyadaydii rumaad. Maantana waa aan kaa guurayaa oo waxa aan u tagayaa hooyadaydii rumaad." Saara ilmadeedii ay yacshan weyday. Aad bay ugu murugotay hadalkaasi. Waxa ay ku tidhi, "Waxa aan ku soo barbaarinayay oo aan kugu dadaalayay 30 sannadood, abaalkaygii sidan mayaad ka dhigaysaa? Maalinkii aad ii baahnayd waddada ayaan kaa soo qaaday, waa aan ku barbaariyey, wax ayaan ku baray ilaa aad noqotay qofka maanta aad tahay. Xilligii garabkaygii aad gali lahayd oo aan kuu baahnaa, sidaan miyaad iiga tegaysaa?" Waxa uu ku yidhi, "Daris ayaad leedahay, dad faro badan ayaa deggan xaafaddan. Anigoo u jeeda hooyadaydii, sidee baan ku joogayaa gurigan?" Iyadoo baryaysa oo ilmaynaysa ayuu ka tegay oo waxa uu u tegay hooyadii waddada ku tuurtay 30 sannadood ka hor. Saara waa ay ilmaysay, si daran ayay u murugotay, waayo wiilkii ay soo barbaarisay oo ay ka lahayd rajo aad u faro badan Cidlada ayuu uga tegey. Xaaladeedu aad bay u xumaatay, waayo waxaa helay gabow aad u daran. Dadkii dariskeedii ahaa aad bay ula yaabeen xaaladeedii. Waxa ay u tageen wiilkii iyada ay soo barbaarisay. Waxa ay ku yidhaahdeen, "Nin yahow, hooyaday ku soo barbaarisay xaaladeedii aad bay u daran tahay, xanuun daran ayaa haleelay, gabow daranna waa uu hayaa, xaaladeedii aad bay u adag tahay. Xilligii aad u baahnayd garabkaadii ayay ahayd. Waxaa la doonayaa xilligan garabkeedii in aad noqoto." Markaas buu ku yidhi, "Anigu islaantaasi hooyadeydii ma ahayn, waxa ay ahayd qof aan guri ku wada nooleen keliya." Hooyadiisii soo barbaarisay waa uu inkiray oo waxa uu raacay haweenaydii waddada ku tuurtay. Saare markii loo sheegay hadalkaasi aad bay ugu niyad jabtay, ilaa ugu dambayntii keligeedii ay geeriyootay. Markii loo sheegay in ay geeriyootay hooyadii soo barbaarisay oo ka dhigtay qofka isaga uu yahay, waa uu inkiray, xitaa janaasadeedii ma uusan raacin. Waxa uu noqday caasi waalideyn danayste ah. Saarana 30 sano kadib hamigii ay lahayd waa ay ku khasaartay oo waxa ay geeriyootay keligeedii. Xilligii loo baahnaa garabkeedii in uu ahaado, garabkeedii ayuu ka baxay. Odaygii da'da weynaa oo xigmadda badnaa markii uu uga sheekeeyey ninkii beeralayda ahaa oo ka murugaysnaa sanad keliya uu khasaaray, markii uu maqlay sheekadaasi waxa uu isku maleeyeyba qof aan ku dhicin wax khasaaro ah. Aad buu u farxay. Waxa uu ku yidhi, "Anigu sanad keliya ayaan khasaaray, dhallinyaro ayaan ahay, waa aan shaqaysan karaa oo waa aan tacban karaa, wixii aan la murugoodana waa qalad," ayuu yidhi ninkii beeralayda ahaa. Dulucda iyo xikmadda sheekada ku jirtana waa qof waliba oo musiibo ku dhacda waa imtixaan Ilaahay uu ku imtixaamayo. Waxaa ku guulaysanaya qofkii ku samraa, waayo Ilaahay ayaa qoolkiisa ku yidhi, "Ina Allaha maca asaabiriin." Ilaahay waxa uu macigoodi yahay oo uu la jiraa kuwa samraa. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd intaa hinoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Buru, fiideogan haddii aad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.